Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Khayrka Allahna waafajiyo, diintana Allahna fahamsiiyo. Waroo dhan insha Allah khayr. Sheekh Liibaan insha Allah isagaa soo koobabay. Rasuulka calayhi salaatu salaam lamaa haajar Maka uu ka haajira Madiina, mar alla markuu aaday, isla markii guri asaga leeyahay ama waxaas kama fikirin. Naaqada ama ratigii fuulay, mar alla markii wareegtay meeshay fadhiisatay, haa hunaa as dhahay, meeshaan waa meeshii guriga Ilaahay laga dhisaayo. Gurigii Ilaahayna laga dhisay. Habeenkiina dumarkii aa dhisi jireen, maalintiina raggaa dhisi jireen. Saqafkiisna wuxuu ahaa geedka caleenta oo timirta ayaa tahay. Roobka lagu soo degaya rasuulka calayhi salaatu salaam wejigii shariifka ee dhooqadaasuu lalgalay. Laakiin maantana waa aragteen wixii laga dhigay, mase maaho? Ragaa waxaas ka dhigay. Marka sheekha soo sheega waaye, dad kale iga dambeeya insha Allah, walaalihii aan usii gudbina haddii Alla.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, war dhammaantiisa kii ugu khayrka badnaa waxaa inoo soo jeediyey culimmadeedii oo garabkeyga taagan oo khayrka badnaa, oo si qurux badan noo waaniyey, nooguna tirtirsiiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkiisa, gurigiisa aan ka qayb qaadano. Masjidka aan joogno waxaa la yidhi waa masjidu dacwa. Culimmadaa sheegeen dadka masjidu dacwa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo loo yaqiini jiray masjid Shacaagaweyna loo yaqaanaa. Dadka qaarna ha ku baraarugaan, masjidka aan u taagannahay waa masjidka Sheekh Caagaweyne, Allah u naxariista caleyh raxmatullah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa masjid Abkow baa loo yaqaanaa. Saddexdaas magac qiimo badan ayuu leeyahay. Marka masjid Shacaagaweyne ha laga soo qayb qaato insha Allah. Allah idin barakeeyo. Culimmadaa joogta, odayaashaa joogtaan ku wareejinaya insha Allah.
Waa ujeediin akoonadan waa ka wada muuqda meesha tabeelaha masaajidkana. Sidaasaan rabnaa in haddii ilaa yidhaahdo niyad baanu haynaa insha Allahu tacaala, niyadeena Allah noo aqbalo. Culummadan inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa Allah sahlo. Qof alla qofkii masaajidka kusoo tabaruca, hadduu muraad leeyahay, hadduu jiro yahay, Ilahay inuu ka caafiyo. Haddii uu wixii uu qofkaas u niyeysto, niyada uu jecel yahay, Allah u sahlaan leenahay insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.